Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, halkanina waa telefishinka caalamiga ee Universal. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa idinkala hadlaya stuudiyaha magaalada London. Stuudiyaha weyn aynu ku leenahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyana waxaa si toosa u fadhiya weriye Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka mid ah weriyaasha sarsare ee telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Muqdisho. Wax badan aad ka dheehateen telefishinka Soomaaliyeed se Universal, isagoo soo tabinaya guud ahaanba dhacdooyinka kala duwan ee ka dhaca guud ahaanba dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur waxa uu iminka fadhiyaa stuudiyaha, aniguna London ayaan joogaa. Waxaan ka sheekeysanaynaa arrimo badan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda magaalada Muqdisho iyo weliba arrimihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Guriga Ummadda oo ah xarunta baarlamanka dalka Soomaaliya oo ay joogaan marka la fiiriyo xildhibaanadii dalka Soomaaliya. Saakana weeraro ba'an ay ka dhaceen, kadibna rasaasta la isweydaarsaday, iyadoo xogtii ugu dambeysay aan la wada haynin. Ayaan marka hore Cabdulaahi Axmed Nuur waxaan leeyahay, Cabdulaahi, aad baad iila socotaa adoo fadhiya stuudiyaha magaalada Muqdisho, soo maha?
Aad baan kuu maqlaa, Cagmadhiga, aad baan kuu maqlaa.
Cabdulaahi, waxaa wararku ay sheegayaan in magaalada Muqdisho, xarunta baarlamanka dalka Soomaaliya ee golaha shacabka, saakay weeraro ay ka dhaceen, iyadoo xildhibaanada golaha shacabku ay fadhiyaan oo howlahoodii maalmeedka ahayd ay wateen. Arrintaasi, weerarkaas, maxaad naga siin kartaa oo xoga, maadaama aad joogtid magaalada Muqdisho?
Cagmadhiga, waad mahadsan tahay. Sida aad sheegtaba, dabcan magaalada Muqdisho saacaddu markay ahayd 11-kii barqanimo ay qadar 30 daqiiqa u heliso ayaa waxaa ka dhacay qarax xaruntii golaha shacabka ee magaalada Muqdisho albaabkeeda hore ee laga soo galo. Waa mid ka mid ah albaabada xarunta laga soo galo, halkaas oo bar control u ah ciidamada Midowga Africa AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, ayaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu dhuftay albaabkaasi hore oo aada loo ilaaliyo ammaankiisa. Halkaas qarax weyn ayaa ka dhacay oo xoog leh. Wixii intaa ka dambeeyana durba waxaa bilowday ciidamo oo hubaysan in ay isku dayaan inay galaan xaruntii golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Sida aan wararka ku helayno, ciidamadaasi ayaa ahaa laba dhowr qaybood, sida ay wararku ay sheegayaan, gaar ahaan wariyaasheena hadda ku sugan nawaaxiga xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Marka wixii intaa ka dambeeyey qaraxaasi kadib, rasaasa bilaabatay oo ay dhex marayso dhinac soo weeraray xaruntii golaha shacabka iyo ciidamadii ammaanka xaruntaasi aada u ilaalinayay. Waxaa xusid mudan xilliga uu weerarkaasi dhacayo xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa ka socday kulan golaha baarlamaanka ay halkaasi ku lahaayeen, oo weliba wararku ay sheegayaan xilligii baarlamaanka la tirinayay kooramka in uu ku aadanaa. Guddoomiyaha baarlamaanka halkaas ayuu ku sugnaa, sida wararku ay sheegayaan, xildhibaanaduna waa ay joogeen xaruntaasi. Marka jugta xooggale ee qaraxaasi ayaa waxay sababtay in muraayadihii xaruntii golaha shacabka ay daataan. Halkaasi wixii xilligaa ka dambeeyey qalqal xoogan uu ka dhaco, xildhibaanadii iyo dadkii ku jira xarunta golaha shacabka ay aada uga walaacaan qaraxan halkaasi ka dhacay. Kadib kala orada ka dhacay meeshii xildhibaanadii golaha baarlamaanka ay ku jira meeshaasi waxaa laga bixiyey albaabka dambe ee dhinaca degmada Howlwadaag xiga. Wixii taas ka dambeeyena xaaladdu waxay ahayd mid aada u qasan oo goobtii waxay noqotay meel dagaal. Waxaa yimid oo kale, sida wararku ay sheegayaan, ciidamo kale oo iyana ka mid a kooxihii weerarka qaaday, dabcan ee Al-Shabaab. Dagaala marka sidaa meesha uga dhacay oo daqiiqada socda oo ilaa soo gaaray ku dhowaad 1-dii duhurnimo xilliga Bariga Africa. Marka dhimashaya dhaawaca jira oo gaaray dhinacyadii dagaalamay, gaar ahaan ciidamadii dowladda ee difaacaya, kuwa AMISOM halkaasi iyo kooxihii soo weeraray. Warar aan ilaa hadda xaqiijina waxay sheegayaan in qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ay dhaawacyo fudfudud soo gaareen.
Cabdulaahi, waxaa jira warar sheegaya in dhallinyaradan ama dadkan weerarka soo qaaday ay u suurto gashay qaarkood inay irid xigta baarlamanka dhinaca Baar Bulsho, sida dadku u yaqaanaan, ama beerta Daraawiishta, inay gudaha u galeen, laakiin ciidamadii difaaca ahaa ay dhammaantood ka soo saareen iyo ciidamo gaar u tababaran. Arrintaas maxaad kala socotaa?
Cagmadhigo, wararka oo soo taraya ayaa waxay sheegayaan in halka weerarka laga qaaday oo gaariga lagu dhufto oo ah albaabkan xiga dhinaca masjidka Isbahaysiga, In ay isku dayeen dhowr askari oo ka tirsan ciidamadii weerarka qaaday inay halkaasi ay galaan oo ay baarlamaanka albaabkaasi ka galaan. Hase yeeshee ciidamadii halkaasi joogay ayaa la sheegayaa inay toogteen kooxihii isku dayay in halkaasi ay gudaha u galaan xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Intaa kadibna meesha waxay noqotay in sidaa ciidamadu ay isku diyaariyaan inay ammaanka u ilaaliyaan. Waxaa adkaatay marka ciidamadii kale iyana kooxahan ka tirsanaa in ay u suurtageli weyso inay galaan xaruntii golaha shacabka magaalada Muqdisho, oo wararka u dambeeya ay sheeg inay dhinaca u wareegeen masjidkii isbahaysiga oo kasoo horjeeda xarunta golaha shacabka. Marka daqiiqadii u dambeeyay dagaalku wuxuu ka soconayay ciidamadaasi oo masjidka isbahaysiga ku jira iyo kuwii dowladda kala duwanaa iyo kuwii Midowga Afrika oo baarlamaankii dhinaciisa ka dagaalamaya, oo sidaa ayuu ahaa weerarka. Laakiin hadda wariyaashan iyo kameramaanadeena ku sugan halkaasi waxay sheegayaan in dagaalkii uu joogsaday oo ay soo afjareen ciidamadii dowladda iyo kuwii kaleba dagaalkii kooxaha hubaysan ay kusoo qaadeen goobtaasi oo ay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.
Hagaag, marka laga yimaado weerarka isaga ah ee dhacay saake iyo weerar celinta, iyadoo aynu heli doono xogta ugu dambeysa kollaytaba sida wax u dhaceen, markaad fiirisay guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho, dhinacan saaka way dhaceen marka la fiiriyo, laakiin nolosha dadka iyo isu socodka magaalada iyo guud ahaan hamiga dadka waa sidee?
Cagmadhiga, magaalada Muqdisho saake waxay ku waabaraysatay jawi degan ka hor inta uusan dhicin weerarkan. Magaalada xilli roobaadkii ayaa lagu jiraa oo aad ayay u qabowdahay, waxaana dadku hadda ay galeen xilli ka duwan xilligii ugu dambeeyey oo xilli kuleelaha magaaladu ay ku jirtay, aadna ay dadku dhibaato kala kulmi jireen xilligaasi kuleelaha. Magaalada way qaboobeed saakay, roobab aan badneen oo laakiin magaalada qaboojiye ayaa ka da'ay, meelaha qaar biyo dhigay. Magaalada dadku iyo gaadiidka iyo ganacsigaba si caadi ayuu saaka xilligii hore u bilowday, iyadoona cadceedda magaalada Muqdisho iyo jawigeedaba uu ahaa mid aad u qabo oo wanaagsan. Laakiin xilligaas oo ay sidaas wax u socdeen ayaa waxa ay dadku mar qura ka war heleen in weerarkan uu ka dhaco xarunta golaha shacabka. Laakiin wixii ka horreeyey magaalada jawigeeda aad ayuu u deganaa, inkastoo gadaal ay ka dhaceen dhacdooyinkan dadkii magaalada iyo meelahaasi ku dhowaa aad maaragtay u qalqalgeliyo. Waana dabcan arrin miisaankeeda leh marka laga hadlayo weerarkan oo lagu qaaday xaruntii golaha shacabka oo ah gurigii ummadda, golihii sharci dejinta halkii ay fadhiyeen, oo aad mood inay howlo muhiima ka socdeen muddooyinka u dambeeyey. Dabcan marka waxay ka mid yihiin weerarada Shabaabku ay ku doonayaan inay ku bartilmaameystaan meelaha miisaanka leh ee dowladda. Laakiin waxaa ilaahay hadda la sugayaa wax waro oo ka soo baxa dhinaca dowladda oo ku aadan bal weerarkan iyo sidii u dhacay iyo waxa ciidamada dowladdu ay qaadeen. Laakiin jawiga kale ee magaaladu aad buu u degan yahay hadda, laakiin dadku waxay dhegta u taagayaan bal weerarkan iyo arrimaha la xiriira.
Fiiri Cabdulaahi, gawaari lasoo buuxiyo waxyaabaha qarxa, ciidamo hubaysan waxyaabaha qarxa isku soo xira ma sahlana. Magaalada Muqdisho markii hore Al-Shabaab way joogi jirtay, laakiin iminka sida muuqata xarumo ay joogaan oo magaalada ku yaala oo lagu yaqaanaa ma jiraan. Arrinkanna waa arrin aan ahayn hal qof oo soo baxay, waa dad isbiirsaday. Ma la oran karaa dad badan oo taageerayaal u ah Al-Shabaab ayaa jooga magaalada Muqdisho oo fursad siinaya ay arrimahan ku abaabuli karaan iyadoon la ogaan? Arrintaas maxaa aada u malaynaysaa?
Cagmadhigow, sida aad sheegtay ma ahan markii ugu horeyso weerar noocan uu dhaco. Bishii Febraayo ayaa xarunta madaxtooyada weerar hore loogu qaaday, meelo kale ayay weerar ku qaadeen. Bishii Abriil sanadkii horena waxay weerareen xaruntii maxkamadda, isla sanadkaasna waxay weerareen sidoo kale xaruntii UNDP da ee magaalada Muqdisho. Marka waxaa moodaa in Shabaab markii hore bartilmaameedkooda wuxuu u banaan jiray in qaraxyada ay qaraxyo oo u dhigaan inta badan gaarida laga soo bixiya la beegsadaan baabuurta mas-uuliyiinta ee meelaha maraysa, meelaha hoteelada loo badan yahay oo dadku ay isugu yimaadaan, goobaha kale ee lagu nasto, in meelahaasi ay qaraxyadooda u badnaayeen sanadkii lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyaba. Laakiin hadda waxaad moodaa dabcan in weeraradu ay sidaa hadda ka duwan yihiin oo magaaladii ciidamo hubaysan oo Shabaaba ay weerar ku qaadayaan xarumo muhiima oo ay dowladdu leedahay. Taasna dad badan oo siyaasiyiin waxaa moodaa in dowladdii ay ku dhaliilayaan in dhinaceeda ay ka gaabisay in arrimahaasi ay wax ka qabato. Laakiin dowladdu Waxa ay markasta ku celisaa inay wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay arrimahaasi kaga hortagaan. Hase yeeshee, marka aad isku soo wada koobto xaaladda hadda muuqata, waa mid aad maaragtay hadda dhibaato ugu ah dhinaca dowladda marka la eego, waayo weeraradii dhinacii shacabka aad moodaa hadda inay ka soo wareegeen oo toos loo bartilmaameysanayo xarumihii dowladda. Marka isbeddelka jira hadda waa intaa. Shacabka magaaladana dabcan ma jeclaysanayaan sida muuqata inay ku jiraan qarax iyo rasaas iyo dagaal, laakiin waxaad moodaa in iyagu aysan ay yihiin dadkii keliya ee ku dhex jiray dhinacyadii markaasi dagaalamaya. Marka saameynta dhinacaas ayay u taabanaysaa, laakiin sida meesha u socoto waa weeraradan hadda Shabaabku ka duwan kuwii hore ay qaadayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdullaahi Axmed Nuur, wariyaheena magaalada Muqdisho. Waan kugu soo laaban doonaa. Waxaan jeclahay markan isla stuudiyaha aad fadhisid inaan waraysi kula yeesho xubin ka mida baarlamanka dalka Soomaaliya oo isagu ka mid ahaa xildhibaanadii fadhiyey markii arrimuhu ay dhacayeen, iyadoo Cabdullaahi o runtii arrintaasi ay ahayd arrin lama filaan oo sidaad sheegtay magaaladu ay ku waabariisatay si nabadgelyo ah, laakiin kadib arrintaan ay dhacday. Anigoo adiga kugu soo laaban doona biidnillahi kariim, ayaan jeclahay markan xildhibaan ka mid a xildhibaanadii oo magaciisu yahay Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere inaan wax ka weydiiyo isna dhacdadaas, maadaama uu ka mid ahaa xildhibaanadii fadhiyey baarlamanka dalka Soomaaliya xaruntiisa markii saaka weerarka uu ka dhacayay. Marka Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya biidnillahi kariim. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha uga jirnaa barnaamijkeenii tooska ahaa ee aad ka wada socoteen kalena wada socoteen istuudiyaasheena ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho iyo London, oo London aan fadhiyo anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, stuudiyaha magaalada Muqdishona Cabdulaahi Axmed Nuur uu fadhiyey. Qadar yar kadibna aan ka wareysan doono isla stuudiyahaasi xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere, oo isagu ka mid ahaa xildhibaanadii saaka fadhiyey baarlamanku markii uu dooda waday. Saaka baarlamanka dalka Soomaaliya markii uu doodayey, intaanu dooda bilaabin waxaa la tirinayey marka hore tirada xubnaha baarlamanka ee kasoo qayb galay, ma dhan tahay tiro la eg intii la rabay oo ah inay ka doodi karaan oo ha iyo maya oran karaan qodobka markaas laga hadlayo. Saakay qodobadii laga hadlayay baarlamanka markii lasoo weeraray waxa uu ahaa qodobkaasi qodob ku saabsan arinta la xiriirta maalgashiga bangiga iyo weliba qodobka kale ee la xiriiray xeer hoosaadka baarlamanka dalka Soomaaliya. Iyadoo la tirinayo tiradii ayaa arrinkani u dhacay. Kadibna hadda waad garan kartiin, kala carar ayaa dhacay. Taasina waxay keentay in baarlamaankii laga saaro iri dambe intii markaa joogtay si ay uga badbaadaan qaraxyada iyo dhibka dhacay. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka tirsan ciidamada AMISOM iyo ciidamadii kale ee booliska ee ilaalinayey golaha shacabku ay qaarkood dhinteen, qaarna ay dhaawacmeen. Wararka kale ee imanaya waxay sheegayaan in xubnihii weerarka soo qaaday intii isqarxisay oo gawaarida isku qarxisay wayba dhimatay, intii kalena ciidamo gaar u tababaran oo yimid iyo dagaal ay isla galeen kadib ay dhacday in dhammaantood la laayo ama la weeraro, iyadoo xogta ugu dambeysa aan ka heli doono wariyaasheena iminka ku sugan guriga ummadda. Waxaa kaloo ay wararku sheegeen in irid ka mida irdaha ay ka soo galeen qaar ka tirsan ururka Al-Shabaab, laakiin gudaha markii ay soo galeen kadib ay iswajaheen ciidamadii weerarka halkaasi difaacayay, taasina ay keentay in halkaa nabadgelyo darro ay ka dhacdo. Laakiin xogtaasi oo dhan oo dhammaystiran iminka ma hayno, balse waa ka war sugaynaa maadaama wariyaasheennu ay joogaan. Iminka waxaan jeclahay inaan dib ugu laabto stuudiyaheena ku yaala magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, halkaas oo uu fadhiyo iminka xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya oo magaciisu yahay Khaliif Sheekh Cabdulaahi. Khaliif Sheekh Cabdulaahi, anigoo Cagmadhiga ayaa stuudiyaha London kaala hadlaya, may maqashaa?
Si fiican.
Marka hore waan ku salaamayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha, iyadoo markii horena lagu soo dhoweeyey, maadaama aad ka mid ahayd xubnihii baarlamanka dalka Soomaaliya, saakana arrimo culusi ay ka dhaceen gurigii ummadda, xaruntii golaha shacabka, xaruntii idin ahayd fadhiisinka. Sidee xaalku ku bilowday ogaanta?
Waa mahadsan tahay, Cagmadhige. Abbaarihii 12-kii markay ahayd ayaa qarax weyn waxaa ka dhacay iridka hore ee baarlamaanka laga soo galaya. Markii qaraxa uu dhacay, muraayadihii iyo albaabadii hoolka baarlamaanka ayaa meeshii dhammaantood dhulka kusoo dhacay. Marka baarlamaanka yaacay, waxay ka baxeen iridka waqooyi oo laga soo galayo, baabuurta ay ku carareen, meeshay ka baxeen.
Marka dagaala meeshii ka bilaawday, ay usii carareen dhinaca madaxda oo dhinaca waqooyi laga soo galaya kumaanda boliisi iyo muxuu ahaa iyo dhinaca Wardhiigley. Marka kolley xilligii aan arkayay wax baarlamaanka dhaawac ama dhimisho ah ma aanan arag. Marka de gadaasheedii dagaal badana ka dhacay. Marka aniga wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay ma sheegi kara, laakiin markii aan arkayay wax dhimisho mise dhaawac ma arkayn.
Mudane, markii aad doodayseen, arrimihii aad ka doodi rabteen maxay ahaayeen ood baarlamaanka u joogteen maalinkii maanta ahaa?
Hindis sharciyeed oo waxaa la rabay in cod loo qaado oo bangiga ganacsiga oo doodiisii horey u dhammaatay ayaa la rabay maanta loo codeeyo. Marka xilligii codayntii bilaabanaysay oo xildhibaanadii howlka joogay lasoo tiriyey, la rabay in la bilaabo ee codayntii, ayaa dagaalkaas ayaa bilaawday iyo qaraxa.
Marka la fiiriyo, waxaad tihiin baarlamankii dalka Soomaaliya xubnihiisii, bulshada Soomaaliyeedna ay idiin doorato ama idiin idmatay iyo odayaashii Soomaaliyeedba inaad tihiin dadkii sharcigii iyo arrimihii ka shaqaynayey. Arrimaha ku saabsan nabadgelyada dalka kaalintee ayaad ku leedihiin adinku haddaad tihiin xubnihii baarlamanka?
Wallaahi baarlamaanka wuxuu ku leeyahay horta hindis sharciyeed, baarlamaanka sharci dejiyaal waaye. Ayaga ma hubaysna, qori intay qaatana dagaal ma galayaan, laakiin waa sheegayaan dhibaatada ka jirta dalka. Marka bilaaw ma aha maantana dagaalada, marar badan bay dhaceen. Maxkamadda lasoo weeraray, madaxtooyada la weeraray, UN-ka la weeraray, marka meelo badan bay weerareen qolada nabaddiidka. Wax oo saas looga harayana ma aha. Qoladii qaabilsanayd nabadgelyada waxaa laga rabaa inay nabadgelyadii sugaan. Baarlamaankana mid cabsigelinaysay ma aha, shaqadoodana way sii wadan doonaan. Ma u malaynayo in saas looga hari doono.
Adinku saakay markii arrintu ay dhacday, raggii ni cuslaa ee waayeelka ahaa ma ka cararteen mase ayagii laftoodii waad isku daydeen inaad badbaadisaan? Xaalku waa sidee? Waad kala cararteen baa la yidhi.
Ragga odayaasha iyo gabdhaha oo haweenka hal maraan isla baxnay, wax laga cararayna ma jiraan. Ayagoo tartiib loo socdaa muxuu ahaa dhinacaas madaxtooyada laga soo galay ama dhinacii oo Wardhiigley xildhibaanadii ay deganaayeen guryahooda ayaa la aaday. Marka wax laga cararay mise meesha looga tagay ma jirin.
Marka la fiiriyo guud ahaan xubnihiina baarlamanka, laaziman baarlamanku dood kasta oo la qabto waa ku kala qaybsami karaa, laakiin intiina badan markaad codaysaan waxaad u codaysaan ayaa aqbalku yahay sida sharci ahaan ay tahay. Adinka baarlamaan ahaan, marka laga bilaabo guddoomiyaha Jawaari, lagu xijiyo labada ku-xigeen iyo xubnihiina kale, xiriirkiina guud waa sidee marka la fiiriyo? Ma tafaraaruq joogtaabaa idinku kala dhex jira mase waxaad un ku kala qaybsantaan oo keliya marka cod la qaadayo arrintaas? Xaalkaasi waa sidee?
Baarlamaanka wax tafaraaruq la yidhaahdo oo dhexdiisa ku jira ma jiraan. Baarlamaanka sidii wax loo abuuray inuu fikradkiisa kala duwanaado, laakiin aqlabiyadda la qaadanaya. Marka wax khilaaf ah ama guddoonka ama xildhibaanada dhexdooda ay ku jiraan ma jiraan, laakiin markii cod la qaadaya qolona way ka aamusayaan, qolona haab cod bay bixinayaan, qolona way diidayaan. Waa nidaamka oo muxuu ahaa federalismka ama dastuurka saas dhigaya.
Guud ahaan waxaad tahay xubin Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, shacabka ayaad matashaan. Arrin culus ayaa ka dhacday xaruntiinii ugu weyneed ee baarlamanka. Dabcan yani xubnaha baarlamankuna waa xubno laga filan karo howlo ballaaran. Shacabku mar kastana wax fiican bay idinka fishaan. Ka khaliif ahaan adugu, maadaama aad xubin baarlamaan tahay, iminkana stuudiyihii Universal ee Muqdisho aad joogtid, shacabka Soomaaliyeed ee idin idmaday maxaad u jeedinaysaan maalinka maanta ah?
Shacabka waxaan u jeedinayaa, maanta waxaan u malaynayaa horta dad badan inay meesha ay ku dhinteen. Sababta waxaa weeye jidkii waddadii la marayay oo baabuurta marayeen oo zaxmo badan ay ahayd ayaa qoladan nabadiidka weerar ay ku soo qaadeen. Haddii ay badbaadeen xildhibaanada qaranka, waxaa laga yaabaa inay dad badan oo shacab ee meesha qaarna ay ku dhinteen, qaarna ay ku nafwaayeen. Shacabka waxaan u jeedinayaa intii dhimatayna Allah u naxariiso, intii dhaawacantayna caafimaad Allaha siiyo. Waxaan wax jira waay, mar kasta waa dhacayaan. Adduunyada meel aan ka dhacaynin ma laha. Ciraaq bay ka dhacayaan, Maraykan ay ka dhacayaan, Bakistan bay ka dhacayaan, soo kale ayaa haysta. Marka shacabka iska dilin, howshan waa la wadayaa, shacabkana waa loo marka wax oo laga harayana ma aha. Marka shacabka waxaan u sheegayaa inay Wax lagu kala tagaya aysan jirin. Biri ama saa dambena baarlamaanka waa sii shaqaynaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa, Xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi, fursadda qiimaha badan iyo ogolaanshaha aada ogolaatay inaad timaadid telefishinka caalamiga ee Universal xaruntiisa ku taala magaalada Muqdisho, si aad ummadda Soomaaliyeed aad uga siisid aragti guud waxyaabihii ka dhacay saakay baarlamanka iyo weerarkii dhacay. Ducada aad u ducaysay inta ku dhimatana Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana aad tiri Allaha bogsiiyo, annaguna amiin baynu leenahay. Mar kale ayaan kuu mahad celinaya anigoo Cagmadhiga oo jooga London studioda, Khaliif Sheekh Cabdulaahi.
Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag. Waxa uu ahaa Xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi oo ka tirsan xubnaha baarlamanka dalka Soomaaliya oo saaka fadhiyey xarunta baarlamanka markii weerarka lagu soo qaaday, waxaana uu runtii ka warbixiyey guud ahaanba xaalku sida uu ahaa markii weerarka lasoo qaaday iyo sida xildhibaanada uga baxeen iyo muraayaduhu siday u daateen iyo jugtii dhacday guud ahaanba, isagoo aan qiri karinin kadib wixii dhacay maadaama iyagu ay ka soo baxeen. Laakiin wariyaasha kala duwan ee telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Muqdisho, iminka qaarkood ay ku sugan yihiin xarunta baarlamanka ee meesha dhibku ka dhacaya, ayaa soo gudbin doona wixii xoga ama warara ee ku saabsan dhacdada saaka ka dhacday xarunta baarlamanka ee magaalada Muqdisho. Halkaad weli nagala socotaan sida tooska ahna waa telefishinka caalamiga ee Universal ee stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London oo aan fadhiyo anigoo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, iyo stuudiyihii kale ee ku yeelay magaalada Muqdisho oo uu fadhiyey waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur, iyo weliba aan ku waraystay xildhibaanka Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere. Mar kale ayaan daawadayaal idin soo dhaweyneynaa. Wixii xoga ee kusoo kordha arrimaha magaalada Muqdishona waa idinla socodsiin doonaa, iyo guriga ummadda arrinta ka dhacday ee xarunta baarlamanka dalka Soomaaliya. Waxaan jeclahay mar kasta iyo wakhti kastaba inaynu sidaas isula soconno, annagoo idiin soo gudbinayna had walba xogtu sida ay tahay. Weeraradii saaka ka dhacay guriga ummaddana aad iminka la socoteen sida wax ahayeen. Wixii kusoo kordhana wararka iyaga dambe iyo guud ahaanba barnaamijyadeenna ayaan markaas usoo gudbinaynaa biidn Illaahi kariim. Mar kasta iyo wakhti kastaba waxaan rajeynayaa inaan sidaa isula soconno. Halow, salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Laynka telefoonka. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow. Ha, asalaamu calaykum walaal.
Walaal, cagmadhigi miya?
Ha, Cagmadhiga waa adiga. Magaca walaal?
Ha, Cagmadhigi ma waxaa
Waa telefoonka igala soco, TV-ga iska gaab walaal. Magacaaga?
Magacayga Khadar Xasan Naas.
Haye, maxaad odhan lahayd markaa barnaamijka waad ka qayb gelaysaa?
Halo.
Halow, telefoonka igala soco walaal si aynu isu maqalno. May maqashaa iminka?
Waxaa aada kuu maqlaa walaalo.
Dhacdada ka dhacday magaalada Muqdisho seed u aragtaa walaal?
Wallahi waxaa u aragnaa wax dhib ah, maadaama oo maanta la galay, horena loo galay madaxtooyada, haddana maanta la galay meesha oo baarlamanka.
Haye.
Ma umalaynana inay isagana ay kusii socon doonto insha Allah. Waxaa rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed inaanay kala bixin kalsoonida wadankooda oo joogaan, ay Ilaahayna ku difaaco dadkan oo dhexdhexaadinaya dadka meesha.
Aad iyo aad. Marka adigu intii dhimatay ma u duceyneysaa, intii dhaawactana ma u duceyneysaa?
Haa walaal, intaba waa loo duceynaya.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynaya inaad barnaamijka igala qayb gashay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow. Ha walaal, may maqashaa? Magacaaga walaal?
Calaykum salaam.
Ha walaal, telefoonka igala soco, telefoonka. Magacaaga?
Magacayga Maxamed baa la yidhaha walaal, Mozambique baan kaa soo wacaya.
Ha Maxamed, adoo Mozambique jooga dhacdada dhacday waad maqashay soo maaha?
Toos baan ugu jiraa.
Ha, toos baad ugu jirtaa. Cagmadhigaa kula hadlaya Maxamed.
Haa walaal, waa maqlaynaa, aad baan uga xunnahay. Waa ku salaamaya Cagmadhigo marka hore.
Aad iyo aad. Maxaad intaa ku dari lahayd markaa walaal?
Walaal, waxaan ku dari lahaa nimankaa cadowgaa dee waa loo jeedaa maalin walba waxay samaynayaan. Mana aha markii horreysay, waa maalin walba waa madaxtooyaday weerareen.
Waa gartay.
Waa wax un ay ku dhibaataynayaan ummadda Soomaaliyeed. Marka dee waa ka xunnahay, inkastoo Cabdullaahi aada wareysanaysay aanu sheegin tirada lagu qiyaasay nimanka soo weeraray xarunta baarlamaanka.
Ha, xogtaas iminka waan helaynaa mar dhow oo wariyaasheeniya minoo jooga meesha, inta qaraxa samaysay, inta iyagoo waxyaabaha qarxa ku xiran yihiin gudaha soo gashay, intii hubaysnayd, waxaasoo dhan waa ka sugaynaa mar dhow. Wariyaashii baa ku maqan oo markaa iminka xataa ma sugna weli dhimashada iyo dhaawacu, waxaasoo dhan waa sugaynaa. Wax yar kadib si toosa ayaan ugu laabanaynaa magaalada Muqdisho, way noo sheegi doonaan haddii Alla ka dhiga, Maxamed.
Ha walaal, marka aad baan uga xunay, waa u duceynaynaa walaal dadkii Soomaaliyeed, kuwii naftooda u huray qaranka inay difaacaan iyo dadkii shacabka ee waddada marayay ay sida kamada ugu dhacday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aad baan uga xunay walaal, anigu intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waana u tacsiyadeynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed, adigoo jooga dalka Mozambique oo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga halkaad joogteed?
Umu Cabdilatiif Sheekh Cabdirasaaq Cali.
Haye walaal Umu Cabdilatiif, dhibaatada dhacday waad maqashay soo maa?
Walaal, waan maqlay dhibaatadan. Horta Cagmadhiga miya?
Ha, Cagmadhiga waa, Cagmadhiga waa, ha walaalo.
Cagmadhiga waan ka xuma. Horta waxaa dhacay maanta magaalada Muqdisho aniga joogaa, saaka roobaan ku waaberiisanay, farxadaan ku waaberiisanay, nolosheena aada u fiicnayd, wax cabsiya barbaray malaha, mar keliya unbaa jawigu isbedelay.
Waa gartay.
Deetana Ilaahay koley maanta noo qadaray, kuwa ka xun oo aan soo marnay. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa meeshaanu shalay joognay iyo meel ka fiican inaanu tagno. Intaana waxaan malaynayaa inay tahay gabagabadii ugu dambeysay ee dhibaato dambe oo magaalada Muqdisho ka dhacda.
Adigu ganacsatada magaalada miyaad kamid tahay mase ardada iskuullada dhigataa?
Ma ardada jaamacadahan kamid ah.
Aad iyo aad. Marka maxaad rajaynaysaa ugu dambaystii?
Waxaan rajeynayaa inteena jaamacadaha maanta hadda imtixaamadii form fourada loo wada fadhiistay magaalada Muqdisho.
Haye.
Kolley waxaanu sugaynay berri iyo sitimaankan oo dhan imtixaamaa loo wada fadhiyaa.
Haye.
Sidoo kaleeto jaamacaduhu waa rajeynayaan.
Haye.
Waxaan rajeynayaa jiilka cusub ee soo baxa inay insha Allahu farxad ugu dhammaan doonto magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay adigoo igala soo hadlaya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Aad baad umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cag ma dhige.
Walaal, magacaaga?
Magacayga waa Nuur Maxamed Sheekh waaye.
Sheekh, maxaad odhan lahayd walaal?
Wallahi waxaan oran lahaa waa ka xumahay barnaamijka meesha ka dhacay, magaalada Muqdisho ka dhacay, waana barnaamij aad iyo aad loogu xumaayo, ma garatay?
Aad iyo aad. Aad odhan lahayd?
Ilaahay subxaana watacaala ha unaxariistaan dhihi lahaa, wixii ku dhinta Allah unaxariisto, wixii ku dhaawacmana Ilaahay si degdeg ah nagu caafimaad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya inaad ila soo xiriirtay. Waxaa kale oo aan filaya laynka telefoonka inuu ku jiro Xildhibaan Cabdiraxmaan oo horeyna uga tirsanaa xubnaha golaha wasiirada ee dalka Soomaaliya. Mudane Cabdiraxmaan, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa, Cagmadhiga.
Waan ku soo dhaweynayaa marka hore. Marka xiga, xaalku waa sidee Cabdiraxmaan, maadaama aad mas-uul sare aad tahay, ummaddana aad wax badan tarteen, iminkan aad weli aad ku dadaaleysaan sidaad horumarka dalka iyo nabadgelyadiisa iyo wax walba uga qayb qaadan lahaydeen, bal xaal ka dhacay iyo arrimahaas maxaad naga oran kartaa mudane?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Cagmadhiga, waxaan rabaa horta inaan idinkaga mahadnaqo Universal iyo runtii dadaalka dheeriga ay ku bixinayso in ay warbaahintooda ay gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed daafaha ku nool wixii ka dhacay si toos ah. Intaa kadib, maanta dee wixii dhacay, runtii baarlamaanka markii wax ka dhacayeen anigu waan fadhiyey oo baarlamaanka dhexdiisaan ku jiray. Qaraxa markuu dhacayna runtii si degan oo aanan hadda markaa aan dhibaato badan aysan ka dhalan ayay xildhibaanada oga baxeen, soo xildhibaanka hore idinkugu sheegay. Runtii nimanka nabadiidka ah oo shabaabka ah oo ummadan runtii indheergaradkeeda hore u leyn jiray ama culamadeeda ama waxgaradkeeda ayaa soo weeraray xarunta. Waxaa Ilaahay mahadiisa in ciidamada Soomaaliyeed oo rabaa in halkan hambalyo uga jeediyo oona leeyahay ku arkay dadaalka dheeriga ay sameynayeen inay fashiliyeen dhagarqabayaashii waxa ay doonayeen oo ah in xildhibaanada Soomaaliyeed ay meeshaas wax ku gaarsiiyaan. Ilaahay fadligiisa hadda xildhibaan ahoo wax ku gaareen Ilaa iyo hadda ma aanan maqlin. Dhaawacyo fudud inay kasoo gaareen shacab badanna waa umalaynayaa. Kolley inta dhimata hadday dhinteenna weli hadda ma isoo gaarin. Hadday dhinteen Allah unaxariisto, inta dhaawac kasoo gaarana Allah caafiyo. Laakiin runtii waxa ay damacsanaayeen dhagarqabayaasha Alqaacida maantay waa fashilmay, waana fashilantay. Ciidanka Soomaaliyeed ayaana fashiliyey. Waana ugu hambalyanayaa halyeeyada iyo geesiyada Soomaaliyeed ciidamadooda oo fashiliyey ayagoo kaashanaya ciidanka AMISOM.
Baarlamaanka dalka Soomaaliya, maadaama uu yahay yani xubnihii ugu sarreeya dalka sharci dejinta marka la fiiriyo, wax walba oo dalka lagu dhaqayo ayagoo ay ansixinayaan, cod ay u qaadayaan, aqlabiyaddu marka ay tahay, yani waxaa laga filan karaa kaalin muuqata horumarka dalkan gaarsiintiisa sida dalalka kale ee lugahooda ku taagan, maxaa yeele Soomaaliya lugaheeda ku taagnaa jirtay. Marka mudane Cabdiraxmaan, ma isleedahay kaalinta xubnaha baarlamanka waa lagu kalsoonaan karaa maanta, mase saluug baa jiray kula tahay?
Xildhibaanada Soomaaliyeed runtii dee waxay dhibaatadaas ugu taagan yihiin oo meeshaas hadda maanta waxa ka dhacaya u fadhiyaan oo magaalada ay runtii ugu dulqaadanayaan duruufaha ka jira ee amniga, waxa weeye inay Soomaaliya ka samata bixiyaan dhibaatadii 22-ka sano ama 23-ka sano ku habsatay, naftooda iyo waktigoodana ay u huraan. Waana rajeynayaa xildhibaanadu in afkaar saliima ay la imaan doonaan oo ay ka shaqayn doonaan sidii nabadiidka iyo nimankaa nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada kasoo horjeeda in ay ka shaqeeyaan habeen iyo maalin, una taagnaadaan sidii wadanka looga qaban lahaa, laiskana kaashado, ciidamada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna la garab istaagay sidii arrintaas ay u xaqiijin lahayd, baarlamaankana uu ka shaqeeyo. Aragtidaas ayaan rajeynayaa inay ka shaqeyn doonaan. Waana runtii ku dhiiragelinaya, waana ku ammaanaya xildhibaanada Soomaaliyeed sida nafhuridda leh ay maaragtay waktigooda iyo naftooda ugu bixinayaan in shacabka Soomaaliyeed dhibaatada guud ahaan ku habsatay laga badbaadiyo.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa, mudane Cabdiraxmaan, waxyaabaha laga filan karo baarlamanka, sida aad sheegtaba, inay yihiin kuwa u taagan mar walba inay dalka iyo dadka u shaqeeyaan, kuwa u taagan inay wadankan dhibaatadiisa sidii looga saari lahaa ay kaalin fiican ka qaataan, loona baahan yahay mararka qaar in ay baarlamanka xubnihiisu fursad siiyaan shacabka laftiisa inta la casuumo qaarkood in yacni ay baarlamanka su-aalo weydiiyaan. Ilaa hadda adinku su-aalo ayaa aad mararka qaar weydiisaan dadka mas-uuliyiinta ah, shacabka in fursad la siiyo laftiisa qaybihiisa kala duwan, ragga, dumarka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, ardayda jaamiciyiinta, si ay u ogaadaan baarlamaankooda inuu yahay. Arrintaas ma lagu tala jirahay kula tahay, mudane Cabdiraxmaan?
Sidaa la socoto, marar hore ayuu guddoonka baarlamaanka qabtay kulamo shacabka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanadaba ay kasoo qayb galeen oo su-aal lagu weydiinayo guddoonka baarlamaanka iyo qayb kamid a baarlamaanka. Waan rajeynaya, annaguna diyaar ayaan unahay, dee shacabka ayaan matelnaa inala xisaabtamaan, oo haddii danta shacabka waxaan ahayn aan ka shaqeyna, ayagu shacabka aan matelna ay nala xisaabtamaan, diyaar ayaan unahay. Mar kasta iyo wakti kastana waa la fadhiisanana shacabka, maxaa yeele ayaga ayaan codkooda ku hadalnaa oo matelnaa. Waxaan rajeynayaa xildhibaanadu inay ka shaqeyn doonaan aragtida iyo badbaadada shacabka, runtii inay ka shaqeyn doonaan oo wax kasta oo shacabkaa dhibayo, oo hadda waxa ugu muhiimsan maanta dalkan dhibaatada ku hayo waa nabadda iyo nabadiidka in lala dagaalamo. Marka nabadiidkaas in lala dagaalamo, wax kasta oo nabadaas caqabad ku noqon karo inay xildhibaanada ka fogaan doonaanna waan rajeynaya insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdiraxmaan. Waan kaaga mahad celinayaa fursadda qiimaha badan ee aan isku helnay laynka telefoonka, iyadoo weliba istuudiyaasha London iyo Muqdishona aad barnaamijya uga qayb gashay, kuwo kalena aad uga qayb geli doontid biidnillahi kariim. Aad baad u mahadsan tahay mar kale, mudane Cabdiraxmaan. Waa hagaag. Halkaad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal. Waxaan iminka idinkala hadlayaa stuudiyaha ku yaala magaalada London, iyadoo horena stuudiyaha magaalada Muqdisho aad u aragteen Cabdulaahi Axmed Nuur, kadibna aad dheehateen waraysiga aan la yeeshay xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi oo ka hadlay wixii ka dhacay saaka baarlamanka dalka Soomaaliya. Goordhowna stuudiyaha magaalada Muqdisho ayaan ku laaban doonaa, iyadoo halkaa aan jeclahay inaan ku waraysto wariye kamida wariyaasha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Muqdisho, oo weliba iyadoo dhowaan kasoo laabata xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Waa Lool Xuseen Cilmi oo kamid ah wariyaasha telefishinka caalamiga Universal. Lool, adoo stuudiyaha Muqdisho fadhiya, anna aan London joogo, Lool, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, Cagta.
Luul, waxaad nooga warantaa guud ahaanba xaalka saakay, waxyaabihii ugu dambeeyey ee adugu aad telefishinka usoo qabatay iyo halka aad ka timid. Bal arrintaas warbixin guud naga sii haddii Alla ka dhigo.
Tahay, Cagta Xaaji. Goor dhaweyd xarunta wasaaradda gaashaandhigga waxaa gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kale si uu ra-iisul wasaaraha uga qayb galo shir lagu soo bandhigayay waxqabadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga.
Balse munaasabadii lagu waday in xaruntaasi lagu qabto ma aysan suuragelin, kadib markii lasoo sheegay in uu weerar ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Daqiiqado kadib oo ay shir ku wada jireen ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidamada, waxaa saxaafadda la hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo sheegay in weerarkaasi ay si aada uga xun yihiin. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu amar ku bixiyey in ciidamada dowladda guud ahaan ay dhaqaaqaan, islamarkaana la qaado dagaal looga soo horjeedo xarakada Al-Shabaab oo uu ku eedeeyey in weerarkaasi ay ka dambeeyeen.
Luul, markaad fiirisid tegista uu tegey wasaaradda gaashaandhigga ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, markii qaraxu u dhacaya wasaaradda gaashaandhigga miyuu ku sugnaa mase xafiiskiisa?
Ra-iisul wasaaraha waxa uu daqiiqado kooban ku sugnaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga, kadib ayaa lasoo sheegay in baarlamaanka eriyadiisa uu weerarka dhacay. Sidaas darteedna waxa uu kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda oo lagu ogaanaya weerarkaasi iyo khasaarihii uu geystay.
Marka la fiiriyo weerarkan dhacay, dabcan ciidamo ayaa joogay guriga ummadda oo ilaalinayay, kadibna waxaa la sheegay ciidamo gurmadihi inay yimaadeen baarlamanka. Ciidamada ku sugan AMISOM iyo booliiska marka laga tago, ciidamo militariya ayaa maa jiro baarlamaanka toos u jooga, mase dhacdooyinkan oo kale markay dhacaan bay ay soo gurmadaan ciidamada militarigu?
Waad mahadsan tahay Cagta Xaaji. Inta badan amniga xarunta Golaha Shacabka oo ay ku shiraan baarlamaanka Soomaaliya waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo garab siinaya, balse waxaa jira ciidamo kale oo ilaalada ah, isheeg xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ku sugan eriyada xarunta Golaha Shacabka ee ku dhow. Marka ma jiraan ciidamo military ah oo Golaha Shacabka ku sugan.
Marka la fiiriyo wasaaraddii gaashaandhigga halkay ku taalla waa la yaqaanaa, sayidku halkuu ku yaqaana waddadii Maka Almukarama. Baarlamaanka inta ku jirta ka sakow mooyaane, guud ahaan marka la fiiriyo aagaas, beertii Daraawiishta halka la yidhaahdo, Hotel Bulsha halka la yidhaahdo, masaajidka Isbahaysiga, halkii oto otada, ilaa iyo Hotel Weheliye, ilaa iyo dhinacan kale Dhagax Tuur, ilaa iyo Ceelgaabta, aaggaa wareegsan jawigiisu waa sidee iminka?
Waad dareemi kartaa kolley Cagta Xaaji, meel uu qarax ka dhacay saameynteeda. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa isku gadaamay wadada oo dhanna waa la xiray. Weli waxaa soconaya baaritaano ciidamada ay sameynayaan oo amniga lagu sugayo. Ma jiro dhaqdhaqaaq shacab oo ka jira wadadaasi.
Maadaama aad tahay wariyaasha telefishinka caalamiga ee Universal, wasaaradda gaashaandhiggana waa aad tagtay, kolletaba waa la hadal hayay arrinka. Wax dhimashaa iyo dhaawaca tirada ma la sheegay ilaa iminka?
Waad mahadsan tahay Cagta Xaaji. Ilaa iyo iminka lama sheegi karo khasaaraha rasmiga ah, maadaama dhibka uu dhacay goor dhow, balse waxaa laga yaabaa in saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa amniga kuda shaqada leh, inay soo gudbiyaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi.
Xuseen Cilmi oo kamida wariyaasha sarsare ee telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Muqdisho, aad baan kuugu mahad celinayaa adigoo jooga xarunta magaalada Muqdisho, aniguna aan fadhiyo xarunta London. Daawadayaal, aad iyo aad bay umahadsan tahay Luul Xuseen Cilmi. Qadar xayeysiisa ayaan tegi doonaa, kadibna waxaan isku soo laabanaynaa anigoo wareysan doona Salmaan Jamaal Saciid oo isagoo xarunta Guriga Ummadda ku sugnaa. Qadar xayeysiisa marka hore kusoo dhawaada meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Waa Cagta Xaaji iyo bahda Universal ee Muqdisho iyo London oo idin soo dhaweynaya mar kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa dhammaan bulshada reer Puntland, gaar ahaan dadka waxbarashada daneeya, loogu bishaaraynaya in magaalada Garowe laga furay jaamacadda Admas University ee xarunteeda ugu weyn ay ku taalla dalka Itoobiya. Jaamacadda Admas waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waxbarashada sareeya dalka Itoobiya, waana jaamacad aad taariikh dheer u leh, kuna guulaysatay abaalmarinta xaqiijinta tayada waxbarashada jaamacadaha caalamka. Jaamacadda Admas waxay ka mid tahay liiska jaamacadaha ugu horeeya caalamka. Sidoo kale jaamacadda waxay xiriir la leedahay in ka badan 50 jaamacadood iyo xarumo cilmi baariseed oo ku kala yaala daafaha caalamka. Fakaltiyada waxbarashada ee jaamacadda Admas Puntland waxaa ka mid ah Faculty of Business, Faculty of Informatic iyo Faculty of Social Science. Dhammaan fakultiyada jaamacadda waxay ku bixinaysaa degree programs, waxayna ku baxayaan waxbarashada tooska ah, regular, iyo waxbarashada nooca aqoon darsiga ah ee distance learning. Waxbarashada jaamacadda waxaa bixinaya macallimiin ajaaniib iyo Soomaali isugu jirta, kuwaasoo xirfad iyo aqoon dheer u leh habka waxbarashada jaamacadaha, waxaana ay ka soo shaqeeyeen Jaamacado kala duwan oo caalamka ku yaala. Isdiiwaangelintu waxay bilaabatay 1dii bishan. Xarunta jaamacadda Admas University ee Puntland waxay ku taallaa kasoo horjeedka garoonka kubadda cagta Mire Awaare, waxaana ay ku dhegan tahay Hotel Rian Bak ee magaalada Garowe.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, si toosa ayaad uga dheehanaysaan telefishinka caalamiga ee Universal barnaamijkan gaarka ah, iyadoo xarumaha London iyo magaalada Muqdishona aad ka dheehanayseen telefishinka Universal. Saakay abaarihii 12-adii agagaarka xilliga magaalada Muqdisho ayaa weerar waxaa lagu qaaday xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay fadhiyeen xubno ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya. Qaraxyo ayaa dhacay, kadibna ciidamo ayaa soo weeraray. Taasina waxay keentay inay iska hor yimaadeen ama ay herdamaan ciidamadii kale ilaalada ahaa ee isugu jiray kuwii booliiska ee dalka Soomaaliya iyo kuwii kale ee AMISOM. Halkaa waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka oo ka doodayey arrimo la xiriiray maalgashiga bangiga ganacsiga ee kaydka Soomaaliyeed iyo weliba xeeroosaadka ka doodidiisa ee baarlamanka. Tiradii markii la tirinayay xubnuhu inay codka dhiiban karaan iyo in kale ayaa qaraxdeeda iyo daryanka uu marabkiiba dhacay. Muraayadihii ayaa soo hoobtay xarunta baarlamanka, ciddii garanaysa iyo ciddii kaleba. Taasina waxay keentay in xubnihii baarlamanka iyo guddoonkiiba shirkoodii uu socon waayo oo irid dambe laga bixiyo iyagoo nabad qaba raggii iyo dumarkii xubnaha baarlamanka ka tirsanaa. Weerarkaasi isaga ah ayaa wariyaashu waxa ay sheegayaan in markii fooda la isdaray kadib rasaasta la iswadaarsanayey, iyadoo weliba xabadaha qaarkood ay kasoo dhacayeen masjidka Isbahaysiga Islaamka oo aan ka fogeyn guriga ummadda oo wadada Maka Almukarama oo keliya ay udhexayso. Warar ayaa sheegaya iridda baarlamanka ee dhinaca baar bulsho inay kasoo galeen qaar ka tirsan Al-Shabaab, laakiin ciidamada sida gaarka u tababaran la sheegay inay fooda isdareen, kadibna ay dhacday in meeshaas dhammaantood laga saaro. Dhimashada labada dhinac ilaa iyo haatan ma sugna, laakiin waxa aan iminka qadar sakanaa kadib aan si toosa stuudiyaha magaalada Muqdisho aan u wareysan doonaa Salmaan Jamaal Saciid oo isagu tegay xarunta guriga ummadda ama golaha shacabka ee magaalada Muqdisho si aan uga wareysto xogta dhabta ah ee dhacday iyo xaalku sida uu yahay, iyadoo weliba wax dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay iyo dhinacyada kala duwane, xagga Al-Shabaab, xagga AMISOM iyo xagga booliiska intaba. Markaas waxaan jeclahay inaan markan u yeero Salmaan Jamaal Saciid oo ka tirsan wariyaasha sarsare, ahna madaxa wararka iyo weliba telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Salmaan Jamaal Saciid, waad maqashahan filaya. Ha, Salmaan, may maqashaa?
Si fiican aan ku maqlaa cagta, si fiican.
Salmaan, markii dhibaatadu ay dhacday markiiba telefishinka Universal xafiisyadiisa ama xarumihiisa ku kala yaala Muqdisho iyo London way wada xiriireen oo dhowr jeer baynu wada hadalnay. Markii u dambeysay waxa aad tagtay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo weerarku saaki ka dhacay, dhibaatooyinkuna ay ka dhaceen. Maxaad naga siin kartaa xog maadaama aad goobta tagtay adigoo hadda jooga stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho, Salmaan?
Waa agaag cagta, aadaad u mahadsan tahay. Runtii saakay abaaro waxay ahayd 11-kii qadar 12-kii rubi dhiman ayay ahayd markii mar qura magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka xarunta golaha shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya, jug weyn laga maqlay. Xilligaasi waxaanu ku sugnayn xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale jugtaasi ayaan la soo wada baxnay. Durbadiiba shaqaalaha TV-ga ku sugan iyo maamulkoodu waxa is weydiiyeen jugtaasi dhinaca ay ahayd. Waxaa la isku qabtay madaxtooyo iyo waxaa la isku qabtay meelo kale, laakiin teleefoono badan ay wariyaashu ay waceen ayaa waxaan xog aan ku helnay in afafka hore, gaar ahaan xarunta golaha shacbiga ee baarlamaanka marka loo eego, gaar ahaan wadooyin fara badan uu leeyahay ama jidad fara badan oo baarlamaanka laga galo leeyahay. Mid waa dhanka Sayidka, midna waxay kasoo horjeedaa masjidka Isbahaysiga. Halkaasoo albaabkaasi isbahaysigana waxaa ilaala ka haya ciidamo kuwa AMISOM ah. Marka baarlamaanku ay shirayaan halkaas ay ku shirayaanna wadadaasi gebi ahaanba waa la xiraa. Wadada waxaa xog aan ku helin ay sheegeen durbadiiba meesha markaan tagnay in wadadaas ay saaka iska furneyd. Inta badan xildhibaanada baarlamaankana golahu ma aysan joogin oo goobjoog ma aysan ahayn. Waxaa golaha ku sugnaa oo keliya xildhibaano faraku-tiris ayaa gudaha baarlamaanka ku jira, gaar ahaan qaybta hoose ayay baarlamaanka ku shiran oo hoolkooda uu ku yaalaa. Waxaana sidoo kale meesha ku sugnaa wariyaal aad u fara badan oo ayagu meeshii tegey. Qaraxu marka waxa uu ka dhacay albaabka hore oo ka dhacay oo masjidka Isbahaysiga, gaar ahaan qaybta ay ilaaliyaan ciidamada AMISOM, isla markaana wadada laamiga ahna ay joogaan ciidamada kuwa booliska ah.
Gaari waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa albaabkaasi hore, afafka hore ee qeybta ciidamada AMISOM ay ilaaliyaan ayuu qaraxa ugu horeeyey. Meesha ayaa gaariga uu ku qarxay. Gaarigaas markuu qarxay, waxaa meesha ay dhibaato dhimasho ay kasoo gaartay. Waxaa goobta ay dhimasho ay kasoo gaartay ciidamadii AMISOM meesha ku sugnaa iyo qaar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwoodii booliska. Gaarigaasi markuu qarxay, durbadiiba daqiiqada second kadibna waxaa meesha yimid gaari kaloo carar ayaa yimid oo isla kooxdan qarax geysatay Al-Shabaab saaran. Waxay ku carareen dhismaha, dhismahay ku carareen. Dhismaha markay ay jaranjaradu ay fuleen gudaha qaybta hoose oo baarlamaanka ay ku jireen, baarlamaanka ay ku shiraan, ayagoo doonaya inay galaan, waxaa ka hor yimid ciidamo kaloo ilaala ka haysa isla baarlamaanka oo gudaha jaranjarooyinka baarlamaanka laga galo ilaaliya ayaa ka hor yimid qolooyinkan oo raba inay gudaha soo galaan. Meesha waxaa ka dhacday israsaaseyn xoogan ayaa meesha isqabsatay. Waxaa meesha marka israsaaseyntaas marka ay dhacday, waxaa meesha ku dhintay runtii dadkii weerarka, kooxdii weerarka soo qaaday iyo ciidamo fara badan oo ayagana kuwa oo ilaalada meesha ka ahaa ayaa meesha isku galay. Dhimasho fara badanaa meesha ka dhalatay. Daqiiqada kadib ama sakano kadibna waxaa meesha yimid. Marka arrintu marka halkaas ay marayso ayaa markay iska caabin hoose ay kala kulmeen qolooyinka weerarka soo qaada oo infantryga ahaa ee lugta doonayay inay ku galaan xarunta golaha shacabka, meesha baarlamaanka mudanayaasha ay ku jireen, ayaa waxay dhinac kale ayay ka wareegteen, dhanka iyo baar bulsho meel la yidhaahdo oo qayb ka mid ah ayay galeen. Jaranjaro dhankaas ayay kasoo galeen. Qaybta sare ee waxay fuuleen dhismooyinka sare ee baarlamaanka, ilaa saddex dabaq ayuu ka kooban yahay. Qaybta dhexe iyo qaybta sare ayay isku geedaameen, ayay fuuleen, halka qaar kalena ayaga meesha ayagoo lagu dilay, ayagana waxay ku dileen. Mudanayaashii gudaha ku jiray ayaa meesha laga soo saaray oo waa albaab kale oo ciidamada booliska oo dhanka iyo sayidka waddo laga soo galaa jirto oo baarlamaanku ay ka soo galaan, islamarkaana gabaaridooda ay meesha ay ku baakimaan. Meesha ayaa xildhibaanadii qaarna meesha laga saaray. Waxaa xusid mudan in ilaa iyo daqiiqada kadibna meesha waxaa yimid ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee Gaashaan la yidhaahdo. Ayagaa meeshii galay oo dhismihii la wareegay oo galay oo israsaaseyn xoog badana ka dhacday, qaraxyo fara badan oo ragga weerarka soo qaaday qolooyin ama kuwa ka mid ah ayaa qarax ku xirnaa, meesha ayay isku qarxiyeen. Qaraxyo fara badanaa meesha ka dhacay oo markii meesha ciidamadan ay soo galeen. Daqiiqada kadibna operationkii gebi ahaanba waa lasoo gebagabeeyey. Goor dhow oo daqiiqada ka hor intaan stuudioga soo gelin ama meesha waxaana lagu amray ama saxaafadda lagu amray inay haatan qaraxa dhacay oo isla waxaan filayaa dhismaha sare ayuu ahaa. Qaraxan waxa uu yahay ama waxaa la sheegayay marka meesha ay ciidamada booliska ay na yidhaahdeen saxaafadda halkan ha ka tagaan, mid ka mid ah ragga weerarka soo qaada ayaa dabaqa ugu sareeya ciidamada, dabaqa ugu sareeya ee baarlamaanka ayuu ku jiray, waanu hubeysnaa, isla markaana waxyaalaha qarxa ayaa ku xirnaa, wuuna sitay. Waxaana afarta gees ka taagnaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee Gaashaan. Marka rasaas xoogana meesha ka dhaceysay. Saxaafadda waxaa amar lagu siiyey ninkaas meesha ku jira wax walba uu samayn karaa. Marka waxaa lagu amray saxaafaddii iyo weliba raggii kale ee sawirqaadayaasha meesha joogay inay meesha isaga soo tagaan. Sidaas laajigeedii saxaafaddu meesha waa ay ka soo tagtay. Waxaana sidoo kale meesha joogay ilaa iyo dhowr taliye. Marka waxaa markaan kasoo dhaqaaqnay waxaa dhacaysay rasaas aad u xoog badan, laakiin operationka gebi ahaanba waa la soo gebagabeeyey. Dhanka iyo xildhibaanada markaan eegno, ma jiro xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo kaasi ku geeriyooday, ma jiro. Dad dhintay badana waxay badan yihiin ragga weerarka soo qaaday iyo ciidamada booliska iyo kuwa amisan oo meesha ku sugnaa. Mala kala caddayn karo tirada rasmiga ah ee ragga weerarka soo qaaday, tiro ahaan lama caddayn karo. Inta booliska kaga dhimatayna lama sheegi karo. Meesha dhiig fara badanaa daadsanaa, meydad fara badanna waa yaalay, inkastoo meydadka badankooda ay la qaaday. Ciidamada AMISOM meydadku meesha ay kaga dhintay waa ay daadgureysteen, halka kuwa booliskana meesha laga qaaday. Laakiin waxaa muuqday meydad fara badan oo labada dhinac ah, ragga weerarka soo qaaday iyo ragga difaaca ku jira oo booliska iyo kuwa AMISOMba meydadkooda meesha waayaan. Marka tiro rasmi ah ilaa haatan ma sheegi karno oo ragga weerarka soo qaaday tiradooda ilaa haatan inta ay la eg tahay. Haatan aan kula hadlayo waa qarax labaada dhacayo. Waxaan filayaa waa ninkii labaad meesha ku jiray in weli ay ciidamadu ay ishayaan, waana dabaqa ugu sareeyay ee baarlamaanka.
Marka xaaladdu operationka gebi ahaanba waa lasoo gebagabeeyey, laakiin wadada ka timaada Sayidka ilaa iyo Allaahida inta udhexeysa ilaa iyo Sayidka waa ay xiran tahay. Ciidamada booliska joogo, ciidamada gaashaan iyo ninka qaraxa wada oo gudaha ku jira oo dabaqa sare ku jirana ayagana waa ishayaan, oo qaybta sare oo dabaqa ayaa laisku hayaa. Waxaa la sugayaa xaaladda siday ku dhammaato, laakiin xildhibaanada baarlamaanka sida cad ilaa iyo saddex xildhibaan ayaa dhaawac meesha ku noqotay, ayaa ku dhaawacmay. Xildhibaan Cumar Finish ayaa ka mid ahaa ragga meesha ku dhaawacmay, oo gaarigiisii uu meesha yaala, isagoo gaarigiisa doonaya inuu meesha galo ayuu qaraxii la kulmay. Marka gaarigana ciidamada traafikada ayaa hadda goordhow meesha markaa kasoo tegaynay meesha ayaa laga qaaday, iyo laba kaloo xildhibaan ah. Xildhibaankii ugu dambeeyey ayaan ku gaarnay oo isagoo dhaawac ah oo gacanta ka dhiigayo isagoo meesha kasoo baxay. Durbadiiba markuu aan isku daynay inuu nala hadlana wuxuu sheegay gudaha gala ayuu yidhi, gudaha gala. Hase ahaatee gudaha markaasi fursad aan ku galno ma jirin, oo meeshoo dhan waxaa ka socotay rasaas xoogana ka socotay. Xildhibaanadu dhammaantooda qaybta hoose ku jireen, qaybta hoosena ciidamo kale boolisa ilaala ka hayay, waddo kale laga bixiyey. Laakiin raggaan markay iska caabinta ay la kulmeenna qaybta sare u gudbeen, oo qaybta sarena waa iska holal weyn oo qolal fara badan oo waa labada qeybo sare. Marka ma jiraan xildhibaano halkaasi joogay. Marka jawiga haatan aad uu u degan yahay, laakiin rasaaso goosgoosa ka dhacaysa oo qaybta sare oo aan kuu sheegay mid ka mid ah ragga ka soo qaaday ayaa qol ka mid ah qolalka sare ku jira miinaysan, isla markaana miinooyin fara badan gacanta ku hayaan sida ay inoo sheegeen ciidamada meesha ku sugan. Marka ciidamada booliska oo haatan banaanka ilaala ka haya baarlamaanka, xarunta golaha shacabka, iyo ciidamada sida gaarka u tababaran oo ayagana iyo qaybta sare xarunta golaha shacbiga ku sugan, afarta dhinacna waxay ka taagan yihiin ninkaasi qolka ku jira oo miinaysan.
Aad dhiibta ka sokow, waxaa jira warar sheegaya in gudaha markii la isku galay kadib guriga ummadda dhinacan waxaa ka xiga masjidkii isbahaysiga. Masjidkii isbahaysiga ayaa xabada laga soo ridayay. Xabadahaasi waxay ku dhacayaan guriga ummadda, waddada baabuur baa maraysa, inta golaha shacbiga ku jirta mooyaane dadkii bannaanka marayay maxaa dhibaataa ayaga soo gaaray kula tahay?
Masjidka isbahaysiga cid gasha ma jiro. Masjidka waa uu ammaan qabaa, cid gasha ma jiro. Masjidka waxaa ku sugnaa ciidamo kale masjidka ku jiro, oo waxaa masjidka wuxuu ka mid yahay xildhibaanadu waxaa loogu talagalay gawaaridu inay meel baakintaan, laakiin masjidka isbahaysiga ciidamo kale ilaala ka haya. Laakiin gaariga wuxuu ku qarxay masjidka meesha laga gala afka hore. Wadada waa labo, mid waa in iyo out. Qaybta outka oo baabuurta ay ka yimaadaan dhanka iyo taalada Sayidka ka yimaadaan, meeshaasuu ku qarxay. Marka ma jiro masjidka isbahaysiga wax gasho oo rasaas laga soo tuurayna ma jiraan. Laakiin mishinka sida hadda kuu sheegay, dhacdada waxay ku dhacday gaari qarax wado oo afka hore ciidamada AMISOM meesha ilaaliyaan uu qarax uu ka dhacay. Qarax markuu ku dhacay halkaas uu ka dhacayna ciidamadii AMISOM meesha wax ku noqda oo ku baqa, waa dhibaato fara badan ay halkaas ay ku gaartay.
Waa hagaag, maadaama aad tagteen haddana qarax kalaan maqlaynaa oo iminka aan stuudiyaha ka maqlaya, adiguna aad maqlaysaa. Marka la fiiriyo tegidda aad tagteen, filim aad duubteen iyo muuqaal aadna tusi kartid sida wax u dhaceen meelaha qaar oo guriga ummadda iyo xaalkiisa, maadaama aanaad sheegtay inaan dhammaantood la wada haynin, ma jiraan wax muuqaala oo aad soo qabateen adiga iyo qaybta kale ee farsamada iyo kameramaanada oo aadna tusi kartaan iminka arrintii ka dhacday guriga ummadda saakay?
Aniga iyo cameraman Kofi ayaa meesha tagnay. Runtii shaqo adag ayuu qabtay cameramanka oo meelo fara badan oo ka shoot gareeyey oo isku day inuu kilibyo fara badan uu ka qabto. Marka goobta iyo kilibyadii aan kasoo qabanay cameramanka uu kasoo qabtayna, jawiga goobta qarax uu ka dhacay iyo xaaladdu siday ahayd balna la daawada. In ciidamada waa qaraxan markuu qarax dhacay kadib ayaa loo ogolaaday sawir qaadayaashu inay sawiradu cagta ay meesha ay ka qaataan. Waa afkii hore ee baarlamaanka, sidaad ujeedaan, iyo dhismihii baarlamaanka iyo ciidamo oo boolisa meesha taagan. Laakiin dhismaha wuxuu idin caddeynaya oo keliya waa banaankii oo keliya. Gudaha saxaafaddu fursad uma helin oo ciidamada gaarka gaashaan ayaa gudahii ku jiray oo howlgal ayaa ka socday. Marka waa ay diideen in gudaha loo soo galo. Marka qaraxan wuxuu cabirayaa goobtii qarax uu ka dhacay afafka hore ee baarlamaanka, gaar ahaan qeybta ay ilaalada ay ka hayaan ciidamada AMISOM.
Jawiguna sidan ayuu ahaa, waddadaasi gebi ahaanba way xiran tahay oo meesha waxaa ka muuqda gawaari qaraxday ama qaraxii waxyaalihii uu reebay iyo jajabkii gaarigii qaraxa lagu fuliyey. Waxaana goobta ku sugan ciidamo fara badan sidaad daawanaysaan. Waxaana sidoo kale aad arkaysaan in gebi ahaanba meesha wax ku sugan oo keliya inay u badan yihiin boolis iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Marka xogta farax badan waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ama laamaha ammaanku inay ka hadlaan. Saxaafadda intaan goobtaas ku sugnayn waxaa saxaafadda la hadlay taliyaha degmada Hodan Axmed Dire, isagoona sheegay in weli howlgalka uu socdo, islamarkaana markii uu soo gabagaboobo warbixin toos ah inay ka bixin doonaan sida ay markaas wax u dhacaan. Laakiin cagta waa dhacdooyinkan oo kale markaad fiiriso iyo weliba siday wax u dhacayaan, ciidamadu waxaa muuqanaysa in ay wadada hadda soo gasha baarlamaanka qeybaha kala gedisan la xiri doono oo ay xiran tahay. Saddex dhinacay ka xiran tahay, dhanka sayidkana way ka xiran, dhanka ka timaada taalada daljirkana aad ayay u xiran tahay, dhanka ay allahayda marka lasoo dhaafo afka hore ee madaxtooyada marka laga soo gudbo. Marka kilibkaasi wuxuu muujinayaa ama filimkaasi wuxuu muujinayaa jawiga haatan sida uu yahay.
Waa hagaag. Markaanu fiirino ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed waxa uu tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga, isagoo halkaa joogaa dhibaatada ay dhacday ama maaragtay weerarka uu dhacay. Mar dhoweed oo Lool Xuseen Cilmi oo iyadu wasaaradda gaashaandhigga ra-iisul wasaaraha la joogtana waxay noo sheegtay in arrintaas markii la maqlay aad maaragtay looga fekeray qaabkii iyo sidii wax looga qaban lahaa, maxaa yeelay mar kasta dhacdo kasta waa mid la filan karo ama iman karta. Marka iyadana waxaan rajaynayaa inaad na tusi doontaan muuqaalka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo la kulankii saraakiisha sare ee militariga dalka Soomaaliya ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga, kuna saabsan iyadoo howl maalmeedkiisa ay kamid ahayd, haddana dhacdadani markay dhacday qaabka iyo sida looga warbixiyey iyo waxa la filan karo. Arrintaa ka waran qiyaastii.
Ra-iisul wasaaraha waxa uu joogay, waa sidaas sheegtay, laakiin amarka uu bixiyey ra-iisul wasaaraha iyo dhacdada markay dhacday, dhacdada operationka gabagabo maraya ayuu ra-iisul wasaaraha waxaan filayaa markaas inuu halkaasi ka hadlay. Operationka markaasna ciidamada gaarka waday, hoosha waday, ciidamo military ah way jireen iyo ay meesha inay yimaadeen way jireen, laakiin gudaha operationka ayaa ka socday markaasi. Marka waxaan filayaa amarka ra-iisul wasaaraha uu bixiyey oo markuu saraakiisha ciidamada uu la kulmayey iyo dhacdada markay meesha ka dhaceysay in amarka iyo dhacdada iyo goobta qaraxyadu ay dhacayeen ama lasoo gabagabeynayay howlgalka markuu gudaha ka socday, amarkaasi waa uu farqi weyn, difference ayaa u dhexeeyey. Qarax markuu dhacay 15 daqiiqo kadibna markaas ayaa ciidamada gaarka yimid iyo ciidamadan booliska ayaa meesha tegay oo dagaala meesha ka socdayba. Markaa kadib ayuu amarkii dhacay, markaas amarka bixiyey ra-iisul wasaaraha. Marka difference u dhexeeya markaas waa caddayn kartaa amar markaas la bixiyey iyo markaa ciidamo lagu amray inay howlgal ay sameynayaan, waayo raggan rag miineysanay ahaayeen, marka ay rasaasta ay ka dhamaatana way isqarxinayaan. Marka rag kusoo talagalay ma aha in ay saacado fara badan ay sii dagaalamaan, ma aha. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in markaad eegto si waxyaalaha ay operationka siday u rabeen inay u filiyo uu u dhacay, hase ahaatee mararka qaarna waxaa muuqanaysa inuu targetkoodii xildhibaanada iyo meeshay rabeen inuusan gaarin. Bal ra-iisul wasaaraha iyo hadaladii uu jeediyey oo markuu ku sugnaa ama uu la kulmay saraakiisha ciidamada, daawadayaashan usoo gudbino.
Waxaan farayaa ciidamada qalabka sida inay dhaqaaqaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliiska, ciidamada nabad sugidda, inay hadda dhaqaaqaan, hadda dhaqaaqaan.
Cabdullah.
Si cadowgaas loo baabi'iyo. Maaha in la iska celiyo, waa in la baabi'iya cadowgaas, waa in la baabi'iyaa meel kastoo Soomaaliya, waa in laga baabi'iyaa.
Waa tahay, waa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Waxaa muuqanaysa marka intaan meesha ku sugnaa ama goobta dhacdadu ay ka dhacday, dad fara badanaa meesha ku sugnaa. Qaraxan markaa eegto maaha qaraxii ugu horreeyay oo noocan oo kale ah ma aha, kii UNDP, kii ka dhacay maxkamadaha iyo kii madaxtooyada. Kan waa kii afraad oo noocan oo kale ah oo dhacayo oo meel lasoo weerarayo ay la wareegaya ama ay galayaan kooxda Al-Shabaab oo dagaal xoogan kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Marka haatan waxaa muuqanaysa dowladdu, shacabku waxay isweydiinayaan dowladdu maxay ku dhaqaaqi doontaa oo maxay samayn doontaa, dhacdada ugu horeysa ay ku dhaqaaqi doonto muxuu noqon doonaa?
Golaha shacabka wadada horumarta maxay ku sugnaan doontaa? Sidaan la socono, wadadaas waddo istaraatiiji ah, isla markaana gawaarada BL-ka iyo shacabka ay aad u isticmaalaan. Markaad eegtana, dad qaar oo ku sugnaa goobta ayaa waxaan weydiiyey bal ra'yigooda ku aadan sida waxaan maxaa ay arrintan maxaa ay noqon doontaa oo dowladdu maxay ay ku dhaqaaqi doontaa. Jawaabaha badana aan shacabka aan ka helay intaan meesha ku sugnaa waxaa ka mid ahaa in dowladda waddadaas ay dhagaxaan ay ku goy doonto, ay gebi ahaanba ay xiri doonto ayay dadka qaar ay sheegeen, sida ay waddooyin hore qaraxyo ooga dhacay oo kale, sida UNDP da oo kale. Markii qaraxyada ay ka dhaceen oo la weeraray UNDP da, waddadaas gebi ahaanba waa la xiray, isu socodkeeda waa la joojiyey. Waxaana dowladdu ay shacabku ay sheegeen inay aad ay uga walaacsan yihiin waddadaasi dowladda inay ku dhaqaaqdo inuu waddadaasi baarlamaanka hormarta gebi ahaanba ay dhagaxaan lagu gooyo, isu socodka shacabka iyo gaadiidkana loo diido oo qayb ka mid ahna. Marka niyaddu shacabka markaad eegto, isla markii sadaalo kala gedisan ayay ka bixinayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku agdhow ama sida aadka u isticmaala waddadaasi haatan uu baarlamaanka ama xarunta golaha shacbiga uu ku fadhiyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Salmaan Kaka, adigoo ah wariyaasha telefishinka caalamiga ee Universal, warbixintii u dambeysana naga siinayey, xaruntana tegey saaka dhibaatadu ay ka dhacday ee golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, wixii warara ee soo kordha wararkayga soo socda ayaad ku dheehan doontaan biidnillahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba bahda Universal ee Geeska Afrika iyo magaalada Muqdisho, Salmaan Jamaal Saciid, Salmaan Kaka, Cabdulaahi Axmed Nuur iyo Lool Xuseen Cilmi. Waxaan kaloo u mahad celinayaa agaasimaha telefishinka Universal ee Bariga Africa, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, oo isaguna dadaal xoog la muujiyey, iyo weliba qaybta farsamada runtii sida telefishinka Universal kamaradiisa tagtay ee dhinaca guriga ummadda ee Salmaan iminka uu soo gudbinaya ee Cofi, iyo weliba Guuleed iyo Moqosle iyo Cabdiraxmaan iyo dhammaanba dhalinyarada wiilashii gabdhaha ah ee sida hagar la-aanta uga shaqeeya telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdallah Cumar Muniir, madaxa qaybta farsamada, oo juhdi xoog la geliyey qaabkii iyo sidii arrintan ay ku meelmari lahayd xagga isku xirka Muqdisho stuudiyaha ku yaala iyo London, Cabdixakiim Alfaqi, Axmed Daahir Axmed Dheere oo isaguna aad ugu mashquulsanaa isku xirka iyo guud ahaanba la socodsiinta dadka barnaamijkan quman ee qaaliga. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji ayaa idinla socodsiinayey. Intaan u yarahay una weynahay, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Universal mar kastaba waxay diyaar u tahay inay isha baarkeeda idiin keento dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacaya dacalada dunida iyo dalka Soomaaliya, sida ka iminkaba aad deehanayseen ee liveka ama tooska waxaad u taqaanaan, iyadoo saacadda iminka stuudiyaha aan fadhiyo ay 16 daqiiqa laadahay 1-dii duhurnimo magaalada London, 2-da duhurnimo xilliga London, 4-ta galabnimo magaalada Xara Dheere ee dalka Soomaaliya. Waxaad deehan doontaan warka caalamka oo ay kamid yihiin dabcan waxyaabihii dhacay iyo waxyaabaha kusoo kordha. Waana heli doonaa xogta ah ee dadka dhintay, inta dhaawacantay iyo guud ahaanba siday wax u dhaceen. Waa u duceynaynaa inta dhimatay Ilahay inuu unaxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay inuu u bogsiiyo dhaawacooda, ummadda Soomaaliyeedna ay noqoto mid nabadgelyo iyo wanaag ku waarta, Allahooda awoodalana ku xiraata. Tan iyo kulan dambe, anigoo Cagta Xaajiya, meel kastoo aad joogtaan ismaana dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.